Maalan masalata tawasul buuq baa laga keenay, waxaa la yidhi shirki weeyaan. Masalatu istigaatha buuq baa laga keenay, shirki weeyaan baa la yidhi. Sheikhu kitaab buu ka alifay oo gooni ah, yani mas'ala mustaqila ah oo juz-iya oo sheikha sideeda uu xaliyey weeyaan. Ma aha sheikhu marka in yani hal meel uu isugu geeyo wixii khilaaf ah ma jirin. Yani waxay ku tusinaysaa sheikhu inuu sheekh mutalic u ahaa oo sheikha itilaaciisa ama daalacashada kutubta uu taalacday inay waasic aheyd bay ku tusinaysaa. Wa ilaa nin mas'ala juz-iya yar kitaab ka alifi karaaye waa yaryahay fi hada zaman. Yani Imaam Suyuudi ayaa ragga nooca ka mid ahaa oo mas'alo walba, juz-iya walbaba kitaabka alifi jiray weeyaan. Marka shiikhu masalata tawasul walistigaatha buuq marka laga keenay oo maalmihii dambe war fara badan uu ka yimid, sheikhu kitaabkiisa Manhalka buu ka qoray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal. Waxaa dhowaan dunida faaruujiyey mid ka mid a culimmadii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, sheekhii ku tilmaamnaa cilmiga iyo camalka, xidigii ka dhex muuqday culimmada Soomaaliyeed, muftigii Soomaaliyeed ee bahajaneeye, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo caan ku ahaa Sheekh Cuthmaan Xidig. Sheekh waxa uu ka tegey kutub anfacday ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waraysigan gaarka ah waxaan ugu magacdaray faa'iidooyinkii iyo jawhartii ku dhex jirtay kutubtii oo qoray Sheekh Cuthmaan Xidig. Haddii Alla uu qadaro, waxaa mawduucan si kooban iila falanqaynayaa Sheekh Cabdinuur Macalin Luqmaan oo ah caalim daayar ah, Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya ee ku taalla dalka Suudaan ayuu ka qaatay bachelor degree kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Haddii Alla uu qadaro, sheekha ayaan si kooban arrintaas iskula falanqayn doonaa. Sheekh Cabdinuur, aad iyo aadaan u faraxsannahay xalqadan gaarka ah. Bal horta ugu horeyn, sidaan ka warqabnaba, waxaad aada ugu dhex ictikaaftay isla markaasina waqti badan aad ku bixisay kutubta uu qoray Sheekh Cuthmaan Xidig, oo baraha bulshada ayay dadku kaala socdaan adigoo nuquul ama aqwaal ka soo raraya kutubta uu qoray Sheekh Cuthmaan Xidig. Bal horta ugu horeyn, intaan guda gelin faa'iidooyinka iyo jawharta ku dhex jirtay kutubta Sheekh Cuthmaan Xidig, bal horta maxay kugu dhalatay arrintan? Goorma ayayse kugu dhalatay inaad ihtimaam gaar ah ama muhiimad gaar aad siiso kutubtii uu qoray Sheekh Cuthmaan Xidig?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekhayna Allah ka raali noqdo, Allah u naxariisto. Shiikhu wuxuu ahaa sheikhu lmashaayikh buu ahaa, sheikhulislaam waa la dhihi karaa. Shiikhu muusan ahayn shiikhu Soomaal, sheikhulcaalam buu ahaa. Haddii la yiraahdo caalam alislaami iyo Africa oo dhan, geeska Afrikaba saa ka shiikhaha. Shiikhu waa qutbu lcilmi walculamaa ayuu ahaa. Maadaama shiikhu darajadiisa ay ahayd darajo aada u sarreysa markaa oo aan la dhayalsan karin, baa waxaa jirtay waagii aan Suudaan joogay, waxaa jirta markii la joogo caalamka kale la joogo, inkastoo Soomaalida waayadaba ay bilaabeen in la sameeyo kutubtii markaa la alifo, macrad waxa la yirahda ama lasoo bandhigo, markaa sanadkii mar lasoo bandhigo. Markaaba waxaan ka qayb geli jiray marka macradyada noocaasa ama kutubta meelaha lagu soo bandhigo ayaan mararka qaar tegi jiray, ayaan kasoo qayb geli jiray. Marka waxaad marka meelaha qaar ku arkaysaa sheekh mathalan markaa kutub qoray, kutubtoodana kutubtiisana ay tahay kutub macduuda ah oo tirsan oo aada u yar, xajmigoodana aada u yaryahay, oo inta macradka la furin ka hor aada loo sii buunbuunay oo la yiraahdo waxaa soo socda macradkan, sheekh fulaan baa kitaab qoray, kitaabkaana uu la egyahay intaa iyo intaa, waa kitaab kida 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 ah. Yani aad baa loo buunbuuninayaao, maxaa la yihahdaa, wax yani waxaa laga sheegaya aan caadi ahayn. Markaad macradka tagto, kutubka aad kala furtane, wax weyn oo hadda kaaga baxaana ma jirtaba oo kaaga soo dhalaalayo. Markaaba waxaan is yiri, warniyahu haddiiba sida ay jirto oo kutubtii iyo dadka mustawahooda noocaan uu iska yahay, kutubta badanaa macradka la keenaan noocan ay iska yihiinba, iyo dad markaa suuqa iskaga soo galay oo gogolaha laga soo qaaday, markaa kutub laga wada alifay, kutub laga wada dhigay, ummadda dhan taaliifkii waa lagu dheeli maalmihii dambe. Baa waxaan jeclaystay marka kutubtii shiiqa muddo 6 sana laga joogo, in yani 5 sano iyo bar ilaa 6 sano way gaaraysaa ilaa yowmina haada, baan marka waxaa iska saaray in kutubtii shiiqa, maadaama uu ka mustawo sarreeya shiiqa, kutubta meesha la keenayo markaad fiiriso mustawaha ay ku qoran yihiin oo cilmiga ah iyo mustawaha shiikha uu ku qoray, malakada Ilaahay uu siiyey shiikha oo cilmiga ah, marka isla barbar dhigay ayaa waxaa iskaga qaban waayaba in kutubta macrad ay yaalaan, kutubtii shiikhane macradkii caalamka ay waxba ka aalimaan. Marka waxaan damcay marka in kutubtii shiikha toosh aan ku qabto. Marka Toosh aan ku ifiyo, tooshkaasoo min khilaalihi caalamka o dhan ay ka arkaan. Ninka carabi ku hadlaba iyo ninka Soomaaliya ku hadlaba intuba si ay ku arki karaan baan sameeyeyo. Luqadii sheekh uu ku qoray kutubtiisa un baan ka soo khulaaseeyey. Markaa wixii kutubta ku jiray gacanta baan geliyey kitaabta sheekha marka.
Waayahay, markaad gacanta gelisay kutubta sheekha, maxaad ku soo aragtay marka oo faa'iidooyina ama jawhara?
Kutubta shiikhu markaan aan gacanta geliyey oo markaa aan muddo aan akhriyey, badanaa waxaan rakisi jiray shiikhu hadalladiisa ee naqliga uu soo naqliyey shiikhu. Marka uu sheekh kale uu ka soo naqliyey, badanaa tarkiiskiisa ma saari jiray, leannahu naqligaa waxaa laga yaabaa in kutub kale aad ku aragto markaa, ama aad ku aragto yani googlaha ama meel kale aad ku arki kartaaba, ama maktaba shaamil oo kale inad ku aragtaa laga yaabaa. Laakiin shiikhu waxaan aad u mutaabacay jiray aniga, waxaan soo dhigay oo jawharta iyo fawaa'idda ah oo aan nashrinayo waxay ahayd waa shiikha orahyadiisa oo kutubtiisa uu ku dhex sheegay ay ahayd. Waxay ka dhigan tahay marka taa waxayna tusinaysaa marka shiikhu cilmigiisa sida loo wada arka, marka aysan u noqonin shaygan shay naqli ah bas, leanna hadda soo naqlisa shay maalan uu sheekh asigana soo naqliyey, macno yeelamayso marka.
Waayahay, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyed inaan u bayaanino faa'iidooyinkaas iyo jawhartaas. Maxaa ka mid ah, Sheekh Cabdinuur?
Wallaahi waxaa ka mid shiikhu wax badan horta kutubtiisa. Taa intaana ka jawaabin, ta waxay ku xiran tahay su-aal kale ku xiran tahay oo ah shiikhu kutubta horta muxuu u qoray, wuxuu u qoray maxay ahayd kutubtan? Shiikhu iskama qorin si oo tashahi ah, inuu iska jeclaaday inuu mualaf iska alifo ma jirin. Kutubtiisa intuu qoray sheekh ilaa 70 way gaaraya kutubtiisa. Kutub oo iska jeclaaday inuu qoray ma jirin. Kitaab walba macno buu ku fadhiyaa, macno gooni buu ku fadhiyaa. Kitaab walbana qadiyo taagneed ayuu sheekha ku xalinayay. Hadday ahaato kutubtii qabaliyada sheekh uu kaga hadlay oo kitaabkiisa Minaxul Wahabiya oo kale ah, qabaliye taagneed iyo mushkilad taagneed oo sheeko qabiil baa taagneed, mushkilaad taagneed ayuu sheekha ku xaliyey. Muqadimada markaad akhriso waa dareemi kartaa sheikhu muqadimada marka uu kusoo hadal qaado marka mushkilada jirto ayaa kitaabkan sababteeda u alifi buu leeyahay. Matalan masaa-ishii khilaaf Soomaaliya waxay ahayd awalkeedii hore waxay iska ahayd yani wadan isku toosan buu ahaa. Markii la fiiriyo xagga dayaanada la fiiriyo, dowlad muslima oo la yaqaano manhajkeeda tawsiifkana uu ahaa ashcariya haddii caqiide ay noqoto, shaaficiya madhab hadday noqoto, oo haddii ay noqoto madhabkii marka maxaa la yidhahdaa tasawufkiina ay mashaaribtii kala duwan ay taalay. Marka shiikhu marka lasoo dhexgalay Soomaalidii oo khilaaf iyo wax laga dhex abuuray, shiikhu wuxuu isku dayay marka ayi mas'alo oo khilaaf laga kiciyey inuu meesheeda uu ku damiyo, marka khilaafka iyo mushkilada uu ku damiyo. Marka kitaab markaad dhex gasha marka oo aad dhex akhriso, kutub walba aad akhriso, waxaad dareemi kartaa shiikhu wuxuu ka gubanayey wax fawdaha Soomaaliya lagu abuuray inuu doonayay sheekh marka inuu damiyo, uuna gubanayay sheekh. Waad dareemi kartaa alfaadaas uu qorayo, waxaad ku dareemi kartaa alfaad inay tahay markaa alfaad nuur ah oo qabuul hugsan, yani qabuul la huwiyey. Yani mathalan shiikhu wuxuu leeyahay, wuxuuna aad u jeclaa shiikhu in ummadda Soomaaliya la mideeyo, yani mustawaheeda oo kala duwan oo dhan, yani waxay doontaba ha ahaatee in lagu mideeyo marka fi majaal waaxid oo fi yani shay ay isugu imaan karaan in lagu mideeyo. Marka fawaa'idda shiiqa kutubtiisa kusoo naqliyana wax halkaa majliska lagu sheegi kara ma ahaba, ama jawhartiisii oo halkaa lagu koobi kara maayo. Waxaa kamid ah nasaaix baa jirta shiiqa kutubtiisa ku sheegay, fawaa'id fara badan oo aalaaf ululuuf ah oo halkaa lagu soo koobi kara buu kitaabkiisa ku sheegay, kutubtiisa ku sheegay. Kutubta shiikhu waxaanu sheegnay in shiikhu uu ahaa yani fidno taagneed inuu damiyey shiikhu. Mathalan masalata tawasul buuq baa laga keenay, waxaa la yidhi shirki weeyaan. Masalatu istigaatha buuq baa laga keenay, shirki weeyaan baa la yidhi. Shiikhu kitaab buu ka alifay oo gooni ah, yani mas'ala mustaqila ah oo juz-iya oo shiiqa sideeda uu xaliyey weeyaan. Ma aha shiiku marka in yani hal meel uu isugu geeyo wixii khilaaf ah ma jirin. Yani waxay ku tusinaysaa shiiku inuu sheekh mutalic u ahaa oo shiiqa itilaaciisa ama taalacashada kutubta uu taalacday inay waasic aheyd bay ku tusinaysaa. Wa ilaa nin mas'ala juz-iya yar kitaab ka alifi karaaye waa yaryahay fi hada zaman. Yani Imaam Suyuudi ayaa ragga nooca kamid ahaa oo mas'alo walba juz-iya walbaba kitaabka alifi jiray weeyaan. Marka shiikhu masalata tawasul walistigaatha buuq marka laga keenay oo maalmihii dambe war fara badan uu ka yimid, shiikhu kitaabkiisa Manhalka buu ka qoray. Masalatu talaaqu thalaatha, naagta haddii lagu furo saddex lagu furo hal baa laga soo qaadaya, kitaab dhan buu ka alifay oo dakhmi ah oo weyn oo khulaasatu nuquul shiikhu uu bixiyey. Kitaabkan haddaa si loo fiiriyo khulaasaba u ah kitaabkan uu maskaxdayda ma qaadi karaba intuu la egyahay. Shiikhuna wuxuu u haystaaba inay khulaaso tahay kitaabkan xajmigiisa intuu la egyahay.
Cilmi sheekh ay kutusinaysaa.
Waad aragtay khibradda shiiqa iyo cilmiga shiiqa iyo idilaac shiiqa ayay ku tusinaysaa. Marka mas'alo walba waa sida masalatu niya, atalafud biniya, usalli farad duhr in la dhihi karo, kitaab dhan buu ka alifay sheikhu. Waswaaskii iyo mushkiladii Soomaalida xeerta dhexdeeda ka jirta xataa sheekha kitaab buu ku xaliyey oo kitaab waswaas ah ayuu ka qoray oo waswaaska yani mushkilada uu leeyahay iyo khatarta uu leeyahay.
Sheikhu mar waxaa jirtay oo mushkila laga kiciyay aydan, maxaa la yidhahdaa, garka baarka shaaribaha in la xiiri kara in la xiiri karin. Sheikhu wuu ku sheegayaa muqadimada kitaabkaas Irshaad Aalib baa la yidhahdaa fi axkaami shaarib, noocaas magaciisa uu ahaa. Marka sheikhu wuxuu ku sheegayaa marka kitaabka in mushkile ay jirto, mushkiladaasna ay tahay waa la xiiri karaa, maxaa la yidhahdaa, shaaribaha iyo ma la xiiri karo. Wax laisku khilaafano ma aha, masale iska jus-iyo weeyaan oo iska farciye ah, oo hadday u badato kiraahiye ama sunna ama ma aha la isku qaaban karo weeyaan. Sheikhu marka halkaaba fitnadii uu ku damiyey. Marka kutub walba marka macno gooni ayuu leeyahay kutubta sheikhu. Marka waa sidaa sheekh.
Waayahay, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed, dadka ahlu cilmiga ah ee ku daawanaya, Sheekh Cabdinuur, adigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan culimmadooda, khaasatan waxgaradka iyo culummada iyo intiiba wax akhri kartaay, kutubta sheekha hartay in la geliyo tixdii kutubtii la akhri jiray oo fiqhi ha ahaato ama waxa ahaato, in la geliyo halkaa oo kutubtii sheekha lagu daro. Maxaa yeelay kutubta sheikhu waxaanu Lagu daro, haa, sida noocii loo akhrinayo lagu daro, halkaa lagu daro, oo sheekh kutubtiisa la laqbeeyo gebigeedba la laqbeeyo, culammadii loo kala dhiibo, oo markaa la geliyo nidaamkii Soomaaliya, xalaqaadka ee kutubtoo dhan la geliyo.
Safiinaha ilaa minhaajka.
Maxaa yeelay kutub ma jira sheekh uu qoray ilaa mushkila Soomaaliya ka taagan ayuu sheekh ku xaliyey. Mushkilada maadaama Soomaaliya ka taagan, waxaa la rabaa kutubtii marka ilaa baadiyaha, ilaa beled, ilaa meel walba in lagu akhriya. Waxaa kaloo Wax badan baa laga helaya, waa laga faaidaya, wax badan baa laga faaidaya.
Daduna faham badan ay ka helayaan.
Mashaakishii, ilaan mashaakishii sheekh uu wax ka qoray waxay ahayd waa mashaakil mutakarira ah oo mar walba soo laalaabanayso. Maadaama ay soo laalaabanayso, waxaa laabudda marka kutubtii in la akhriyo mar waliba, mar waliba la akhriyo, mar waliba, si markaa u yaraato wacyi. Hadday dadka helaan wixii mashaakishii iyo khilaafkii iyo wixii badnaa waa yaraanayaan. Marka sheekha jazahu Allahu khayran, aad baan yani kaga mahad celinaynaa, oo waxaan leenahay jazahu Allahu cana kula khayrin, jannat alfirdows Allah kaga abaalmariyo. Wax badan buu sheekha noo taray. Insha Allah waxaan rajaynaa kutubta sheekha inay ay gaari doonto arjaa alcaalam, iyadoo lagu kala turjumay weliba luqooyin fara badan, oo aan ku arki doono goordhow insha Allah macradyada adduunka, insha Allah macrad Alqaahira iyo macaaridda ugu waaweyn caalam islaami markii la yirahdo, macradyada ugu waaweyn insha Allah si mutawafir in loogu heli doono insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, sheekhana jazahu Allahu cana kula khayr.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa sheekha caalimka ee da-da yar ee Sheekh Cabdinuur Macalin Luqmaan, oo si weyn inoolaga hadlayey, isla markaasina noo soo gudbinayay faa'iidooyinka iyo jawharta ku dhex jirta kutubta sheekhii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Xidig, Allahu raxmade. Ciddii faahfaahin intaas ka badan doonaysana, kutubta sheekha oo meel kasta laga heli karaa ayay dib ugu laaban karaan. Aad iyo aad mahadsantahay. Aad iyo aad mahadsantahay.
Insha Allah.